Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta stuudiogaha Saab TV magaalada Hargeysa nagu soo booqday Cabdi Muuse oo ah aqoon-yahan inta badan ku takhasusa ama ka shaqeeya wax soo saarka iyo dhaqaalaha. Cabdi Muuse, kusoo dhawo Saab TV.
Waa soo dhowa.
Cabdi Muuse, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dhawaan abaarihii waa dhacay oo tii dhibaato badan soo martay, roob baa daay, bal kasoo kabashadii abaaraha dadka noloshoodii iyo xaaladooda iminka siday tahay?
Horta sida xaqiiqada marka la eego nolosha dadku muddo imika ku siman 5 xilli oo inaga tegey ama 5 sano aan idhaahdee, sanadkiiba laba xilli yahay, 10 xilli, waxaad moodaysaa in noloshu dadku hoos u socoto, gaar ahaan inta wax soo saarka ku foogan ama xoolo dhaqato ha noqoto ama beeraley ha noqotay. Sababtuna ay ahayd labada xilli ee wax soo saar ee roobka nimcada Ilaahay di'i jiray oo inta badan 10-kaa xilli ee u dambeeyey, 5-taa sane u dambeeyey, mar walba wuxuu ahaa aad buu uga hooseeyey intii normalka ahayd. Haddii xilliga guga la helo, dayrtu mar walba way lama helinin. For example, 5 season oo imika isku xiga oo consecutive ah, 5 xilli oo isku xiga oo gugani gugan ka horreeyey, shantuba aad bay uga hooseeyeen.
5 xilli.
Waxay dhalaan marka sidaasoo kale ay israacaan xilliyo badan in ay naafeeyaan bayska ama salka waxa u ah nolosha dadka, oo hayntiisii baa waxay noqonaysaa wax sii yaraada. Wixii uu ku tasarufayey ee uu wax kala soo baxayeyna xerada uu ka waayey. Beeraleyduna kayd bay heli jireen, kayd ma helayaan. Yani labada arrimood baa waxay noqotay in ay arrintu aada hoos ugu sii dhacdo. Haddaba markay sidaa tahay, dee roob waxoogay ee da-ay, xareed la helay, haddaba xareedun waa biyo uun, biyo la helay, arrinkii caynkaa ahaa dee wax ma ka tareen? Ma taalla meesha. Laakiin waxaa taalla maxaa tabaabusho xareedda ah si wax loogula soo baxo oo tacab loo geliyo, maxaa tabaabusho ee yaalla meesha? Haddaba tabaabusho wuxuu u kala baxayaa laba meelood. Meel waxa weeye intii tacabka ku foognayd ee aynu ka hadlaynay oo saddex category u kala baxa: in ladan, in dhexe iyo in mar walba gacanta la kabo Oo xagga dabaqadda hoose ah.
oo hooseysa.
Waxaad mooddaa iminka in labada dabaqadood ee tii hoose iyo tii dhexe way soo gaadheen, way isku milmeen. Gacantii ay magaalo uga iman jirtay iyo gacantii dibadda uga iman jirtayna waxay noqotay iyaduna mid exhaust la exhaust gareeyey ama tabcaanba noqotay, yani Ay wax u bixinayeen, yani dadkii priority-gii baa iskaga qaldamayba, mudnaantii baa iska waxa weeye markay se badbaado nololeed la galo waxaa kaa qaldamaysa mudnaantii.
sii yaraanaysaa.
Haddii emergency la galo ama badbaado nololeed la galo, wixii la hayo badbaadada lagula cararaya si wax loo badbaadin lahaa. Marka jaaniskii dadku ay wax ku kala eegi jireen mudnaanta, maantana ahminka intan ka daro, inta kusoo kordhi, ama dalaga intaa haddaad qoodigii beeri jirtay maanta laba qoodi ka dhig, wixii way ka baxeen meesha. Waxa weeye qof waliba wuxuu heli karo uun inuu qabto ayay horta xaggii dadka noqonaysa. Xaggii dowladda iyo xaggii hay-adaha samafalka marka loo kaco, waxaad moodaa in coordinationka ama isku xidhku waa aada u hooseeyo. Isku xidhku waxaan uga jeedaa isku xidhka hooseeyaa intaasoo hay-adoodoo samafala ama horumarka inagala shaqeeya ayaa jira oo loo baahnaa in waxooda meel la isugu geeyo. Waxaad moodaa in coordination isku xidhkaasi meesha ka maqan yahay.
Oo qoloba gaarkeeda u cararayso.
Oo qolo waliba ay doonayso fidhqa yar inay wax ku miisto. Dowladdu way dadaashay kasoo kabashadii oo lacag ilaa 300,000 ku dhow ayaa wasaaradda beeraha loo qoondeeyey iminka, si bal ugu yaraan 9,000 oo qoys oo kuwa xagga hoose, dabaqadda hoose ah.
ay suuragal ugu noqoto inay Inay wax beeran karaan.
Wax loo wax beertaan.
Marka laga hadlayo agabka wax lagu beero maanta, agabka wax lagu beeraa waxa ugu yar yaambada, waxa ku xiga irfida dibiga uu jiidayo marashadiisa, waxaa ku xigta cagaf oo inaga ah tan dhiski balowga jiida, saddexda dhisk leh. Waxa weeye mushkiladdu agabkaa wax lagu qabsado iyo waktiga yar ee aynu haysano inaynu wax beerannaa waxaa u dhexeeya faraq weyn. Waxaa jirta tradition dhaqan ahaan saacaddan xilligan aynu maanta joogno, Abril soo maaha, ilaa bisha May horaanteeda qaybta machinerygu Etoobiya gelaysa, waxay ku maqan tahay Etoobiya qaybtii machinerygu. Adoo u baahan oo beeraleydaadi u baahan tahay oo matalan baharuurka ay ritaan qaybtan bariga Oodweyne iyo Beer iyo ilaa Sanaag oo ay shinni awaaraha ridaan, haddana cagafta Oodweyne laga leeyahay waxay ka shaqaynaysaa arooreyska. Sababtu waxa weeye halkaa waxaa jooga qofkii beeraleyda ahaa wax beeranayey, lacagtii uu ku karaysanayay cagafta oo uu hayo oo u taalo meel, iyo waxaa iswaafaqaya ninkii cagafta lahaayo cagaftiisii kale u helaya. Halkan hadduu joogo tirada yar ee wax karaysan karaysaa iskama bixin karaysa cagafta, Ma awood.
Ma awoodo.
Tirada yar ee wax karaysanaysaa ma kafeynaysa ninkii cagafta lahaa. Yacni siyaasadda dowladduna weli uma janjeedho in ay dhiirigelin ku samayso cagafyada yar ee tirada yar ee inoo joogta dalka gudihiisa, in saacadaha aynu u baahana, waqtiga yar aynu u baahannahay ee tirsan ee xadaysan in dalka gudihiisa lagu hayo.
Lagaga faa'iidaysan.
Yacni dowladdu dhiirigelinteedii iyo baraarugeedii iyo feejigadeedii weli halkaa may gaadhin. Halka ay tan Etoobiyan jaarka nahay ay tidhaahdo samadana ha laga keenay, ciddii doontaa ha lahaatee, wixii cagafahee balow ku xidhan yahay wala bilaa taariikhu kusoo gelayaa, cashuur lama weydiin karo, cid la hadli kartaa ma jirto, ha iska soo gasho. Yani waa dhiirigelin weeye, ka faaidaysanaya.
Way ka faaidaysanaysaa.
Marka anigu waxaan qabaa in aanay iswaafaqsanayn baahida aynuu qabno inaynu dhulkii irfida la geliyo oo la qodo wax oo shinni badan dhulka inoo gasho iyo imkaaniyaadkii inoo yaalay, ama mid gacameed ha noqdo oo yaamba lagu qodayo, ama mid dibijiidaya ha noqdo, ama mid cagaf ha noqdo, inaanay iswaafaqsanayn. Marka ma qabo anigu kasoo kabashada la filayo ee dadku leeyihiin kasoo kabasha laga hadlaya. Marka halkaa laga eego, ma waxaad moodaa inay arrintu kaaf iyo kala fogaa foosha iyo dhalmada inay tahay kaaf iyo kala dheer.
Dhinaca xoolaha laftooda,
Xagga tacabka xoolaha, tacabka xoolaha waxaa hagaasiiyey isaga. Inagu ma soo saarno calaf xoolaad inta badan marka laga tago intaa yare beeraha ka soo baxda, mana hagaajino dhulka calafka xooluhu ka soo baxo. Dhulka calafka xooluhu ka soo baxo waxaa hagaasiyey waddooyin iyo xaaluf. Horta Ilaahay baan dee nimcadaa ina siiyey oo nimcada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, iyo weliba nooca ay nimcadu u da-ayso iminka. Waxaad moodaa inta badan roobka da-a waa tumay iminka, roobkan guga iminka aynu helaynay waa roobka dhulka biyaha geliya ee wax ka soo saara. Laakiin dadaalkii ay dadku wax soo saarka dhulka ee baadka ay xoolaha ay kayd uga dhigi lahaayeen ama ay cuni lahaayeen, ay uga soo saari lahaayeen, ay u dhaqaaleyn lahaayeen, wuu ka maqanyay meesha. Biyo la joojinaya ma jiraan, oo biyaha intii awalba socon jirtay dhulka janjeerka dhulka uu suuro gelinayey toban laabkeed baa socota. Waxaad socodsiinayaa waxa weeye dawya dariiqyadan baabuurtu marin ay marayso.
Waddada noqoto
Marka in effort culays la saaro oo qofku ka fikiro. Awal waxaan arki jirnay berigii hore ama aan maqli jirnayba, marka roobku da ayaa loo bixi jiray, ninka xoolo dhaqatadii ama beeraladii wuu u bixi jiray
goobtiisii.
beertuu u bixi jiray ama dhulka uu xoolihiisu daaqaan buu u bixi jiray. Markaasuu biyuhu halkay u socdaan la hoos carari jiray, majarafad ama yaamba ama gacanta ama wuxuu ku qaban karo. Ka aan marka hore u sii tabaabushaysanin Marka roobku da'ayo ayuu dhex carari jiray. Iminka waxaad moodaa in la yidhi sidii irrigation mashruuc waraaboo kale oo xagga minallaahida laga soo xawilay inuu yahayoo intuu ba Ilaahay u warwaraabiyo dhulka oo roobka u galo uun inay wax u soo baxayaan. Oo waxaad moodaa dadku inay tacabkii iyo dadaalkiibaa meesha ka maqan.
Dadaalkii dadaal
Marka hanyaraan badan baa jirta oo xooluhu way yaraadeen, xoog bay u yaraadeen intii aynu dadkan la leeyahay iminka 1 ilaa 1 milyan oo qof baa Somaliland gudaheeda ay saameysay abaartu taabatay. Yani kuwaa la leeyahay way taabatay waa kuwa laga soo cabiray hayntooda xoolaha iyo dheefta ay ka heli karayaan, ay ku noolaan karayaan. Markii labadaa la isku miisaamay ayaa xisaabtan lasoo saaray oo la calculate gareeyay. Tirada la iska tiriyey un maaha, waxay ka soo jeedaa hanyaraantii dadka ee xoolaha ay xooluhu ku yaraadeen.
ay xooluhu ku yaraadeen. Marka la arko hay'adaha samafalka, inkastoo xukuumadda dadaal ugu jirto inay wax ka qabato inta awoodooda mar kasta, laakiin soo inta badan doorkii laga filayay hay'adaha samafalka inay kaalin ka qaataan soo weli ma liidato?
Aad buu liita, ma liita maaha, maba jiroba. Anigu sidaan qabo, muddadan iminka dalka aynu joognay iminka 28 sannadood, 28-ka sannadood ba hay'adana shaqeynaya. 3dii sane qaxootiga aynu ahayn, haddana intii ka horreysay 8 sano ka horreeyeyna hay'adumaan la shaqeynayay oo wasaaraddii beeraha aynu ka shaqeynaynay, mashruucii World Bank u ahaa. Markaan waayo aragnimadaydaa eego, dee 40-ka sannadood imika ku dhow, waxa weeye anigu ma odhan karo way yar tahay, maba jirto baan odhan karaa. Ma jirto, waayo waxaan u leeyahay ma jirtada. Haddii isku xidh uunu jiro xitaa waxa yaree jira waxbaa jira baan odhan kari lahayn, laakiin ma jirtaba. Oo maanta practically sida practicalka marka iminka oo kale la joogo halkan, waxoogay 300,000 dowladdu iyo dadweynihii laga soo ururiyey, dee waxoodii wasaaradda beeruhu loo dhiibay qaybinayso, waxay ahayd in ay marka horeba wixii ay hay'aduhu ku talagaleen uu meel yaallo,
Wuxuu idin lagu daro
waxana lagu kordhiyo oo markaa ay isbiirsadaan. Oo matalan ba halkan saddexda qoodi 1 hektar ma gaadhaysa iminka 3 saacadood la sheegaya, 1 hectar maaha. 1 hectarkuna wuxuu soo saaraa marka sanadku aada u fiican yahay, qoysku ma dhama, wuxuu xilliga jiilaalka jiilaalbaxa ayuunbuu ka heli karaa. Yani qoyska haddii uu Ilaahay de u wanaajiyo, haddii ay matalan meel dhexe istaagto xitaa jiilaalbaxka kama heli karaan waxay 3 saacadood ka soo go'aya. Marka waxay ahayd ilaa 2 hektar oo u dhiganta 10 saacadood in qoyska ugu yaray uu geli karo. Because waxa weeye marka ay ninku dameer ama dibi buu isku xidhaya hadduu haysto, ama laba dameer buu isku xidhaya. Waxa weeye marka daruurta uu subaxa arko ifafaalaheeda intuu geliyo ayuu laba boy jeexanaya, haddana wiiga dambe laba boy kala jeexaya, intaasi way isbiirsataa. Yani 10-ka saacadood wax u dhigma ayay gaadhaa. Laakiin maanta tamartoodii ayaa aada u liidataa, ayaa u liidata.
ee awooddoodu aada u liidataa.
Waxay gacanta ku haystaana ma jirto, xataa dibidii la kala amaahan jiray ayaan jirin imika. Marka taa xagga hay'adaheeda i weydiisay, waxa weeye arrintaasi waa aad bay u liidataa.
Su-aal baad ku noqon aad ka hadlaysaa, doonayso inaad bal faahfaahin ka bixiso oo ku jirta wareysigii laga qaaday madaxweynaha dhowaan oo tii ahayd saami qaybsiga uu qeybiyey xukuumaddiisa iyo hay'adaha. Madaxweynuhuna sheegay inuu si fiican si isle ku qeybiyey. Halkaad wax ka gocanaysa adigu halkee?
Horta aniga dhaqankayga may ahayn inaan arrimaha siyaasadda ka hadla, oo kolley nin wax soo saarka ku foogan baan ahay iyo dhaqaalaha. Laakiin waxaad moodaa in madaxweynaha laftiisa maalintii lawata noo diray uu yidhi su'aashayadii de wariyuhu annaga nagaga wakiilkaa dadweynaha inuu qalin iyo warqad u dhiibay Cabdisalaam, uu ku yidhi bal qalin iyo warqad qaado adigu xisaabi. Madaxweynaha markhaatiga waan u furaya. Sida ku cad xeer nidaamiyaha madaxweynuhu uu maalintii dhaweyto ee uu dowladda dhisayey, xeer nidaamiyihii uu dowladda ku dhisay madaxweynuhu wuxuu ku caddeeyey 45 hay'adood, 45 hay'adood isugu jira 23 wasaaradood Iyo 22 hay-adood oo madax bannaan oo gaara. Anigu dee lensiska lagu eego ama ayaa kala duwan oo lenskan ku eegaya.
Halbeeg cabirka.
Halbeegaa kala duwan. Anigu halbeegan ku eegaya maha koley kii reeraha iyo waxaan ku eegaya halbeeg dhexdhexaadnimo. Madaxweynuhu uu ku saxsanaa jawaabtiisa qaybta hore
ee ah
inuu yidhaahdo malaa adiga wax kale kuu muuqdaane, anigu sidaan wax u qaybiyey waxaan u arkaa inay tahay si dheelitiran.
Marka laga eego dhinaca wasiirada.
Marka laga eego dhinaca wasiirada, 23-ka wasaaradood madaxweynuhu wuxuu u qaybiyey si siman oo cadaaladda ku dhow ama cadaalad ku fadhida, waayo afar galbeeda 23-kiisa wasiir waxa weeye afar galbeeda iyo afar bariya, barigaa fog iyo barigaa xagga galbeed, labada cidhif cidhifyada ah. Afar meesha madaxweynuhu ka soo jeeda, afar wuxuu siiyey beesha kale ee qolada iyadana u badan xagga labada xisbiya mucaaradka ay kasoo jeedaan. Shan wasaaradood waxaa mas-uul looga dhigay beeshii madaxweynihii hore ahaa. Marka balanska markaad eegto afar iyo afar iyo afar kale iyo shan Waxa weye balanskaasi ma xuma.
Waa isku dhowday taas.
Waxa weeye muhiimaddu 45-ka hay-adood ee madaxweynuhu xeer nidaamyaha ku sheegay waxaa looga maarmi waayey inay hantaan oo gutaan waajibaadkii dowladeed ee looga baahnaa dalkan in wax lagaga qabto. 45-kaas hay-adood oo isugu jira wasaaradaha iyo wakaaladaha madaxa bannaane gaarka ah, waxaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa tiradoodu ay ku dhowdahay 105 mas-uul ayaa
ka kooban tahay.
Ay ka kooban tahay. Masalan markaad xagga wasaaradaha oo kale eegto, wasiir 23 wasiir oo meela, tirada wasiir ku-xigeenadu waxa weeye iyaguna 9, agaasimayaasha guudna waa 25, 25, 9 iyo 23. Yacni xagga wasaaradaha waxaa ku foogan 57 qof ayaa ka shaqeynaya oo xilalka ugu sarreeya ah wasaaradda. Xagga hay-adahan gaarka ee 22-kaana waxa weeye 22 maareeye ama guddoomiye. Waxay leeyihiin 17 ku-xigeen, waxay leeyihiin 8 agaasime guud ama xogeeye guud, hadba sida kolba hay-adda marka laga hadlayo ay ku xidhan tahay. Iyaguna waa 48. Tiradaasi waxay isku noqonaysaa 105 qof. Dhinacan markaynu eegno wasiirada, sida madaxweynuhu sheegay waa sax weeye, sidii balansku ahaa ayuu tiradii marka laga hadlayo. Wasaaraddu waxay qabanaysa maaha gudaheeda iyo noocay tahay maaha, tiradii wasaaraddu waa si fiican bay u qaybsantahay. Marka laga hadlayo hay-adaha madaxa bannaan, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa 22-ka hay-adood ugu yaraan 12 ama 13 ka mid ah isagu muu magacaabin, wuxuu ka dhaxlay rajiimkii hore. Ciddii rajiimkii hore siday u magacawnaayeen bay isaga magacaaban yihiin. Wuxuu ka magacaabay inta soo hadha oo 8 ama 9 noqonaysa. Halkaa waxaad moodaa ilduuf inuu kaga jiro madaxweynaha. Malaa intan ku wareegsanina aada waxugumay halkaa hoos loolama talinin, waayo marka aad eegto 22-ka mas-uul ee ugu sarreeyay 22-ka hay-adood ee madaxa bannaan, waxay odhanayaan dadku ama raayil caamka ku jira bulshadu 16 ka mid a waxaa ku fadhiya madaxweynaha beeshiisa iyo madaxweynihii uu bedelay beeshiisa, 16 ka mid a.
ee madax bannaan, Sahlo.
Weliba haddii aan sii kala jebiyo, madaxweynaha beeshiisa 10 kursi bay ku fadhiyaan.
Madaxweynaha maanta.
Maanta jooga Muuse Biixi, laakiin maaha 10 uu isagu magacaabay de, maaha 10 uu isagu magacaabay. Waxaase saaran mas-uuliyadda
Inuu eego.
In sababtoo ah horta aan dhamaystir 22-ka, 16 markay halkaa noqdaan, lixda soo hadhay saddex ka mid ah waa beesha madaxweyne ku-xigeenka.
Saddex baa soo haray.
Saddexda soo hadhay waa beesha dhexe ee Hargeysa degan. Marka beesha madaxweynaha laga saaro, waxa weeye xilka madaxweynaha saaran. Madaxweynuhu siduu iskaga riixayay musuq maasuq ee uu lahaa, aniga de musuq maasuq hadduu dhaca, Cabdisalaam, maxaad ila maragsanaysaa? Intanaan joogay waaba wax yar, waad ogtay, waad wax yar baad joogtay. Intaan joogay ah laygala xisaabto. Madaxweynaha waxaa waajibka saaran waxa weeye inuu eego dadkan uu mas-uulka ka yahay iyo sidan uu tan golaha wasiiradaba u saxay ee ugu faanayo, inuu dee tii dhaliishu uga imanaysayna in loogu baraarujiyo ayaa habboon.
Saamiga
Inkastoo de aniga aanay ahayn kolley takhasuskayga inaan arrinta ka hadlaa, haddana kolley
Laakiin maalintaasaad ku baraarugto.
Maalintaasaan ku baraarugay. Markaasaan dib u yara eegaan de talow balanskana sheegeen dadku siduu yahay. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha janiskaasi wuu bannaan yahay
inuu dib u eego.
Because waktiguna dee uu joogayna wuu yar yahay. Aniga waxay ila tahayna inuu ku socdo uun oo hawshiisii aanay dee ka u dhammaanine ee dee maalinba in uu qaadayo.
Waxaad ujeedaa in dee in samir la siiyo uu de hawsha ku qabto oo laga warsugo tana.
Dee in la samro oo laga warsugaa waa muhiim. In dee lagu baraarujiyo oo loo sheegaana, la xasuusiyaana, iyaduna sidoo kale waa muhiim. Marka anigu dee muhiimadda inay arrintaasi leedahay uun xusuusinta mooyaane, waxaan qabaa waktigii uu laga cawdo ama wakti dee laga qayliyo, maadaama aanu isagu dee keenin. Dee yani hawlo
Marka muhiimadda adigu qalinka u qaato aad xasuutan waxa weeye un in madaxweynuhu uu dib u eego arrintaas 22-ka hay'adood
dee yani kolley wuu xasuusan yahay, wuu og yahay tallaabada maalinba in yar buu qaadayaa. Halkaa tallaabadaa ku de anigu waxaan ku odhan kula talin lahaa taa dhaqsa iskaga dhammee, inta kale aad ku soo noqotide.
oo qorshaha ku darso.
Dadku samirkoodu wuu yar yahay kolley. Samirka dadku ma samirku sidii hore maaha, aada looma samro. Beri baa waxaa la odhan jiray, haddii habar indhali inoo talisana waynu ku daba faylaynaa. Maanta waxaad moodaa iyada oo rag soo jeedaa oo weliba wax badan u soo maray ay talinayaan, in maanta aan samirki jirin, ay habarta indhaha lalahaa taladeedaan ku sugaynaa. Marka dee kolba bulshada aada xukumayso ayaa dhaqankeeda lala socdaa.
La eega, laakiin Cabdi
Marka anigu waxaan qabaa in
uu ku bara, laakiin Cabdi waad og tahay hawsha markuu ninku kursiga ku fadhiisto, mas-uul noqdo, ha yaraato ama ha weynaato, kursiga lagu fadhiyaa hawshu de maaha, way ballaaranaysaa, dadkiina waa la wada eegayaa, qofkuna waa bini aadam.
kolley.
Ma laga yaabo inuunu degdegayna madaxweynaha qorshe ugu talagala arrintan wax ka qabtaaba aanu ama dhowdahay ama u tirsantahay inaynu sugna habboon tahay?
Anigu dee afeef taan ka dhigay buwa taasoo waxaan ku yidhi, maadaama aanu already isagu keeninba oo aanu isagu balancekan aan kuleeyahay way dhiman tahay, aanu dee keeninba 22-kan hay-adood ee madaxa bannaan ee aan kuleeyahay 22-kaba waxaa 16 ka mid a, 10 ka midana dee waa meesha madaxweynaha cusub, lix ka midana madaxweynihii hore meeshiisi.
Inta badan keenin. Dhinac way badan yihiin.
Waxaa ku rejiimkii horaa keenay, maaha isaga. 13 ka mid a ama 12 ka mid a 22-ka hay-adood mabuu magacaabin isaga, muu taabanba. Waxaanan qabaa inuu ku socdo.
U eego.
Anaa waxaan rumaysanahayba inuu dee halkuu ku socdo ee uu doonayo inaanu dhagax keliyaba inuu rogo mooyaane, dhagax kasta inuu rogo mooyaane inaanu ka tegaynin ayaan qabaa anigu. Laakiin bulshada uu xukumo madaxweynuhu maanta maaha bulshadii odhan jirtay habar indhale hadday inoo taliso aynu ku daba faylo.
Sawir male
Waa bulsho aan samirku aada ugu yaryahay, tartanadii iyo doorashadii iyo dimuqraadiyaddan aynu ka sheekeynaynaa ay aada u kala qaybisay. Mar walba xagga dacartu ay sarreyso, xagga wanaaggu aanu sarreynin, xagga dacartu ay sarreyso.
xagga mala
Marka waxaasoo dhan isagoo ku xisaabtamay madaxweynuhu, waxaan qabaa inay arrimaha u yaalla ee weliba priority-ga ugu horeeya inuu.
arrintaas u taalo. Waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaa waraysi koobnaa ayaan la yeelanay Cabdi Muuse oo ah aqoonyahan ku takhasusay arrimaha beeraha iyo dhaqaalaha, oo aan xog waraysi kooban kula yeelanay stuudiyahaga Saab TV ee magaalada Hargeysa. Cabdi, aad ayaad mahadsantay.
Waad mahadsantahay.